Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose waxa ay gacanta kusoo dhigeen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa nolosha ku qabtay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab kadib howlgal qorsheysan oo ciidanku ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka ayaa intii howlgalka ay wadeen waxay burburiyeen goobihii kooxda nabadiidku ay ku sugnaayeen oo ay ku jirto xarunta maxkamadda deegaanka Marcadde ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa shacabka waxa uu sheegay in ciidanku ay doonayaan in heeryada cadowga ay ka dulqaadaan, islamarkaana laga doonayo dadka shacabka inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka.
Seke idinka qaadi mayno, lacag idinka qaadi mayno, baad idinka qaadi mayno. Midda adinka laydinka qaadaan rabnaa inaan idin baajinno oo aad haysataan. Nimanka la odhan jiray Shabaab waa burbureen, xog ma haysaan, waa burbureen. Shabaab waxay ku burbureen xog annaga ka hella. Hadday dowladnimo raadinahayeen waa waayeen, wakhtiga waa ku dheeraaday. Hadday leeyihiin diin baan wax ku xukumaynaana waa ku xukumi waayeenoo diintii ay wateen inaysan diintii saxayn baa dadkii ogaadeen. Hadda waxooda waa dhaqaala boob bas, dhaqaalaha la kala urursanayaa, wax kale ma rabaan, xukunna ma rabaan, diinna ma rabaan, waa dhaqaala doon. Dhaqaalaha la doonayo jeebkooda ku jiraa adinka waa xoolihiinna, waa arigiinna, waa xogaaga yarkaa oo aad maqaadaha uga xelishaan, kaasaa loo jeedaa. Annaguna kaasaan rabnaa inuu jeebkiinna ku jiro haddii Ilaahay yidhaahdo. Meeshaan waxbarashay heli lahayd, caafimaad heli lahayd, nololay heli lahayd. Yaa u diiday? Waxaa u diiday nimankaa tuugta ah oo dadkan masaakiinta ama dadkaana dad lacag laga qaadi kara ah, ayagaa baaba'ay oo rafaadsane. Dadkaas sidaa u rafaadsan dadka wax ka raadinaya dowladnimada ay rabaan iyo diinta ay rabaan xaggee ka keeneen? Waaba dad u baahan ayaga in loo gurmadee. Cagaf caafiyaha idiin imaan lahaa, beeraha idiin fali lahaa, iskuulaad dowladdu leedahay idiin imaan lahaa, caafimaad baa idiin imaan lahaa, ayagaa idinka hortaagan. Waan ognahay inaynaadan jeclayn oo inaadan rabin, laakiin khasab aad ku khasbantihiin inaad wax sii bixisaan waa ognahay, laakiin khasab dambe wax idinkagama qaadayaan insha Allahu.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadisay dadka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug kadib markii ay ka hortageen kooxda nabadiidka Al-Shabaab weerar ay doonayeen dadka shacabka ee deegaankaasi ay ku dhibaateeyeen, islamarkaana ay garab istaageen ciidanka xoogga dalka ee dadaalka xoogan ugu jira inay ka hortagaan kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadinaysa dadka shacabka ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug dagaalkii geesinimada lahaa ay kaga hortageen cadowga ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab iyo sida ay uga barbar dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intii lagu guda jiray howlgalkii ay uga hortageen kooxda nabadiidka weerarkii argagixisnimo ay kusoo qaadeen deegaankaasi 30-kii bishii Nofembar ee sanadkan. Guuldaradii la gaarsiiyey kooxda nabadiidka weerarkii ay kusoo qaadeen deegaanka Bacaadweyn ayaa waxay tusaale u tahay in haddii dadka shacabka ay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka si fudud lagu joojin karo weerarada dhagarta ah ee cadowga u soo maleegayaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cusmaan Dube ayaa yidhi taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu xaqiijiyey in laga dilay kooxda nabadiidka Al-Shabaab 51 qof oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, lana qabtay 6 qof oo dhaawaca oo ku jiro horjoogihii weerarka hogaaminayay, sidoo kalena ay dhinteen 15 qof oo isugu jira askar iyo shacab. Waxaa sidoo kale wasiirka uu ka hadlayay magaca dowladda Soomaaliya uu tacsi u diray ehelada dadka ku dhintay weerarkii oo isugu jiray shacab iyo askar, waxaana uu Alla caafimaad degdeg uga baryay muwaadiniinta dhaawac uu kasoo gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay cadaaladda horkeenaysaa horjoogaha iyo maleeshiyaadkii lagu qabtay dagaalkii si waafaqsan shuruucda dalka u taala. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in wada shaqeyn ay dhex marto xafiisyada xeer ilaalinta iyo maxkamadda si loo hagaajiyo nidaamka xeer ilaalinta. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahayd garsoor iyo sidoo kale xeer ilaalin cadaalad ah, waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay inay wada shaqeyn buuxda ay dhex marto labada xafiis.
Dacwadahaas ciqaabka waxay ka soo bilaabmaan meelo kale oo aan ahayn xafiiska xeeraalinta, laakiin ay ku leeyihiin korjoogtay. Maxkamadaha iyo garsoorka qaybihiisa kala duwan waxaa ku socda isbeddel ballaadhan oo kala duwan, iyadoo dabcan ay kala duwan yihiin awoodaha iyo halka ay kala gaadhsiisan yihiin marka la eego dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Marka waxaa la rabaa xafiiska xeeraalintu meeshu doonaha jooge isaguna inuu la jaan qaado halkaas, oo maxkamaduhu si ay cadaalad u gaadhaan waxay ku xidhan tahay waxa ka yimaada xafiisyada xeeraalinta. Haddii xafiisyada xeeraalinta keyska ciqaabka ee uu ka imanaya uu yahay mid dhisan oo si fiican loo soo dhisay oo caddaymihiisii wata, waxaa laga yaabaa in cadaalad la gaadhi karo. Laakiin haddii la dhayalsado, amaba ay jirto aqoon darro, ama ay jirto khibrad la'aan, amaba ka gaabin mas-uuliyadda xeeraalyaha laga rabo inuu xaqiijiyo keyskaasi inuu noqdo mid si buuxda u dhammaystiran, waxaa dhici karta in cadaaladii la gaadhi waayo. Waxaa suurtagal ah inuu baxsado dembiiluhu, waxaana suurtagala in dembilaawaha xabsi lagu rido amaba la dilo. Saas darteed waxaa la rabaa mas-uuliyadda intaa leeg inaad dareentaan. Waxaa la rabaa inaad la xisaabtantaan xafiisyada aad kormeerka ku leedihiin ee dembi baadhista.
La taliyaha sare ee madaxweynaha xilkiisu uu sii dhammaanayo ee dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inuu doonayo inuu isu keeno xiriirka ka dhexeeya wadamada Carbeed iyo Qatar. Jared Kushner oo ah inanka uu sodoga u yahay madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu doonayo inuu isku soo dhaweeyo xiriirka u dhexeeya Qatar iyo wadamada Carbeed oo ay ku jiraan Sacuudiga, Baxrayn, Masar iyo wadamada kale. Kushner ayaa waxaa la sheegay inuu gaaray dalka Sacuudiga Jimcihii, isagoo doonaya inuu dhexdhexaadin u sameeyo wadamada khilaafka uu dhexeeyo. Warkii koobna oo aad kala socoteen daawadayaal telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee Muqdisho intaasi uu ku dhan yahay. Anigoo Timcadda idinla socodsiinaya, intaa mar kale dib uu kulmi doono warkan laceena, sidaas iyo nabadgelyo.